Waddankaasi Maraykankana waxaa ka dhacday munaasabad ballaaran oo loogu hambaleynayay islamarkaana lagu soo dhaweynayay madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Puntland. Wariyaha iyaga ah Bishaar Cabdirasaaq Cabdi ayaa goobjoog ka ahaa, warbixintaana inoo soo diray.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Seattle ee waddanka Maraykanka ayaa xaflad bogaadin iyo hambalyo ah u dhigay madaxda cusub ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland oo lagu doortay doorashadii dhowaanta ka dhacday xarunta maamulkaas ee Garoowe. Xafladan oo lagu qabtay hoteelka weyn ee Four Points by Sheraton ayaa waxaa kasoo qaybgalay dhammaan qaybaha kala duwan ee Soomaalida ku dhaqan gobolkan Washington iyo sidoo kale gobolka Oregon oo xuduud dhow la wadaaga gobolkan Washington. Jaaliyadaha Jubbaland, Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed, gobolka Banaadir, dowlad deegaanka Soomaaliyeed iyo weliba jaaliyadda Somaliland ayaa dhammaantood ka soo qaybgalay xafladda hambalyada iyo bogaadinta madaxda cusub ee Puntland, iyadoo aqoon-yahanka iyo waxgaradka goobta ka hadlay ay sheegeen inay wanaag iyo waxgaradnimo ka rajaynayaan madaxda cusub ee Puntland, iyagoo sheegay in maanta la joogo xilligii laga wada shaqayn lahaa danta ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, si ayay yidhaahdeen uu isbeddel horumarineed oo la taaban karo uga hirgalo dhulka Soomaaliyeed uu haatan tusaale loogu soo qaato inuu ka mid yahay meelaha ugu horumarka hooseeya ee caalamka.
In sha Allahu tacaala waxaan filayaa caawa waxaan halkan u joognaa waa farxad, waa soo dhoweynta madaxweyne Doctor Saciid Cabdulaahi Deni. Saciid habeenkii la doortay masaajidkeenna weyn ee Abubakar salaadii maqrib baan anigu ka istaagay, waxaana idhi ha loo duceeyo. Soomaalidu habaar bay ka daba tuuraan, laakiin habaar ha kula degdegina, u duceeye. Waxaad ugu ducaysaan Ilaahay subxaana wa tacaala inuu saalix ka dhigo, muslix uu ka dhigo, bitaano wanaagsan iyo tiim fiicanna Ilaahay gacanta u geliyo.
Anoo ku hadlaya magaca guddigii qabanqaabada, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqahayaa soo ajiibista aad soo ajiibteen xafladdan aan doonayno inaan maaragtay ku muujinno taageeradeenna aan u hayno madaxweynaha cusub ee Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, ku-xigeenka Axmed Cilmi Cismaan Karaash, guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Puntland Cabdixakiim Dhoobadaareed.
Marka ugu horreysaa waxaan tahniyad u dirhayaa madaxweynaha cusub ee Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne ku-xigeenka Karaash iyo Cabdixakiim Dhoobadaareed. Waxa aan kula talin lahaa madaxdaas la doortay ee cusub, Soomaali waxaa la isla dhaafi la'yahay inay cadaalad u baahan tahay oo wax walba ka askumaan cadaalad. Haddii cadaalad madaxdeedu samayso, wax walba waa inoo hagaagayaan.
Waxaan jeclahay inaan muxuu ahaa hambalyo badan u diro saaxiibkay Saciid Deni. Nin saaxiibaan nahay oo 20kii sano ugu dambaysay aan wada baac mushtar wada ahayn, Dubay labadayada xafiis ay aada isugu dhow yihiin oo aanu soo wada shaqaynay muddo badanna aada isu naqaano. Iyo Axmed Karaash, madaxweyne ku-xigeenka ah, iyo Cabdixakiim Maxamed Dhoobadaareed oo isaguna ah nin aad iyo aad muxtaramna u ah, sharaf badanna mudan.
Waxaan halkan u soo istaagay oo keliya inaan u duceyno oo u hambalyeyno madaxweynaha Saciid Deni, ku-xigeenkiisa, guddoomiyaha baarlamanka iyo baarlamanka oo dhan, madaxweynaha dowladdiisa uu hadda samayn doono, iyo dhammaan shacabka Puntland iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed.
Taariikhdii iyo ducadii marka hore loo dhammaystay, waxaan ii sheegay in Diini uu yahay nin reer Siigaale. Haddaad taqaani Siigaale, gacanta taag. Maalintii lee sheegay inuu ka imaado reer Siigaale, maxaa dhahay, waxay ahayd Puntland way heshay qofkay u baahneed.
Runtii Puntland waxay ka mid tahay gobolladii ugu horreeyey oo Soomaalida la aasaasay.
Xukumo badan ayaa isku bedelay, sanad sanad ka dambeeyay way kasii ficnaanaysay. Waxaan rajaynayaa tana tii kasii ficnaanaysay inay noqoto.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo khadka telefoonka kala hadlay xafladda ayaa u mahadceliyey reer Seattle, isagoo sheegay inay dowladiisu alle idankiis fulin doonto rajada iyo riyooyinka ay reer Puntland iyo Soomaali weyn oo dhanba ka dhowrayaan.
Waxaan ku faraxsanahay in dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan shucuurtooda ay muujiyaan sida ay u danaynayaan in dalkooda horumar gaara siyaasadeed, mid dhaqaale iyo mid amni. Dabcan doorashadii Puntland ka dhacday waxay gelisay dadka Soomaaliyeed ee gudaha ku nool Puntland iyo Soomaaliya inteeda kale iyo dadka dibadaha jooga iyo diilo siyaasadeed iyo horumar dhinaca dimuqraadiyadda ah. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiisa in howlahaas ay si fiican usii socdaan. Waan iniga mahadcelinaynaa khaasatan dadka Maraykanka iyo Seattle jooga oo mar walba danaynaya inay dadkooda wax u geystaan.
Xafladan ay reer Seattle ku soo dhoweynayeen madaxda cusub ee Puntland ayaa qayb ka ahayd xaflado kale oo ay jaaliyadaha reer Puntland ee dibaddu ku soo dhoweynayeen isbeddelka cusub ee ka dhashay doorashadii dhowaanta ka dhacday xarunta Puntland ee Garowe. Doorashadaas oo soo saartay hoggaan dhuljoog ah oo aan ka mid noqon qurba joogta ku nool waddanka dibaddiisa. Bishaar Cabdirasaaq, Somali Cable, Seattle, Washington.